Calaamadaha qaangaarka waa shan. Saddex ragga iyo dumarkay ka dhexeeya, labana dumarkay gaar u yihiin. Waxaa ragga iyo dumarka ka dhexeeya annikaaxa alxuluma. Hadday qofka meni ka timaado, waa aayaddan iyo aayadda suuratu Nuur, waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma. Mar hadday carruurtii ay dhadhabaan oo meni ay ka timaado, khalaas, waa qaangaareen, rag iyo dumar waa qaangaareen. Waxaa kaleeto ragga iyo dumarka ka dhaxeeya 15 sano hadday gaaraan. 15 sano waa xadka kaa saara saqiirka iyo kabiirka. Carruurta saqiirada mogta dagaalka nabigu uma diri jirin. Haddii la jihaada, xataa gaalo lala jihaadaa, saqiirada dagaalka uma diri jirin. Waxaana daliil u ah xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Cabdullah bn Cumar ibn Khadaaba wuxuu yidhi: dagaalkii Uxud aan nabiga la ii keenay anoo 14 jira, waa diiday inuu dagaalka ii oggolaado. Maxaa yeelay nabigu uma diri jirin saqiirada dagaalka. Dagaalkii dambe oo Axzaab, waa Khandaq, ayaa la ii keenay anoo 15 sano jiruy. 15 sano anoo jira aa la ii keenay Khandaq, waa ii oggolaaday. Wuxuu yidhi: gal marka dagaalka. Wuxuu yidhi imaamkii weynaa Cumar ibnu Cabdulcasiis: ina haada alfarqu bayna asaqiiri waalkabiir. 15 sano waa meesha kala saarta qof qaangaaray iyo qof saqiir. Wixii 15 ka yar waa saqiir, wixii 15 gaarayna waa kabiir qaangaara. Waana sida culummada agarkoodu ay mareen. Waxaa kaleeto oo ragga iyo dumarka labaduba ku qaangaaraan tinta hoosoo cawrada hareeraheeda ka soo baxda. Hadday ka soo baxdo qofku waa qaangaar. Oo Cadiyatulquradi wuxuu yidhi: maalintii yahuuddii reer Bani Qurayda lala dagaalamayay markii la qabtay, waxaa Rabbulcaalamiin toddobada sama ka kor uga soo xukmiyey, hadda Allah ku xukmiyey, inta qaangaarka in la dilo, saqiirada iyo dumarkana aan la dilin. Haddee gaalkii inaad qaangaar tahay in lagu ogaadaa la raba. Haddaad qaangaar noqoto waa lagu dila, haddaad saqiir noqotona lagu dili ma. Haddii la yidhaha miyuu sheega? Kii lagu shakiyo, haddee oday gar weyn cidna weydiime, laakiin kii lagu shakiyo maradaa laga roga, tinta hoosaa laga fiirina, waana rag waxa la fiirina. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi: aniga tintii hoose layga waayey, waa laysii daaya, maantaas baan ku badbaaday. Marka tintaasna waa lagu kala saaraa. Saddexdaasu ragga iyo dumarka waa ka dhaxayda. Maxaa soo haray? Dumarka waxaa u gaar ah dhiigga caadadu hadduu ku dhaco gabadha waa qaangaar. Culummada muslimiintao dhan madaahibta waa ku ijmaaceen. 9 sano gabadhu markay gaartana waa dhici karta in dhiiggu ku dhaco. 10 sano inuu kula dhaco waa dhacda, 12 waa kula dhici karaa. Haddii dhiigga caadadu ku dhaco, muslimiintoo dhan afarta madhabood iyo qayrkood waxay ku ijmaaceen gabadhaas waa qaangaar. Waxaa kaloo gabadha u gaar ah uur hadday yeelatana waa qaangaar. Hadday uur intay yeelato ilma dhasho waa qaangaar. Marka shantaasaa lagu qaangaara. Waxaa aad nasiib darra u ah qofka diinta alle isagoon oqoon u lahayn hadduu yidhaha waa ka hadla. Waa arrin aad u khatar, waana dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu khatarsan. Ilahay weynaa wuxuu leey: walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Carabyadiinna tilmaan ay tilmaamayaan idinkoon diintii oqoon u lahayn, waxaana xalaal ah iyo waxaana xaaraama ha iska dhihinina. Adigoon diintii oqoon u lahayn markaad tidhaa waxaana xalaal ah, waxaana xaaraan ah, waxaa ka dhalanaya Ilaahay inaad ku been abuurato. Dadka Ilaahay ku been abuurtaana ma liibaanaan ee waa halaagsamaan. Been abuurka Ilaahay lagu been abuurto waxaa ka mid ah in la yidhaahdo madaahibta muslimiinta waxaa ka mid ah madhab sheegaya 18 ka yar laguma qaangaaro. Ma jiro madhab qabaa saas, ma jiro, waa been abuur. Mas'alada ay caamadu fahmi kartana maaha. Qofkii wuxuusan oqoon moogta inuu ka hadlo lama rabo. Waxaa la yidhahdaa man dakhala fii kayri baabihi ataa bilcajaa'ib. Qofku baab uusan lahayn hadduu galo wax la yaab luu ku hadlaa oo la yimaadaa. Mas'aladu waxay tahay madaahibtu waa isla ogol yihiin gabadhii haddii dhiigga caadadu ku dhaco waa qaangaar.
Wiilashii iyo gabdhihii haddii mani ka timaado waa qaangaar. Masalada wax ay isku khilaafsan yihiin waxay tahay carruurkii haddaan maniyu ka imaan, wiil iyo gabarba, gabar hadday ahaydna dhiigga caadadu kuma dhicin, uurna ma qaadin, sanadka xaggiisa goormay qaangaarayaan? Markaas madhab waxaa jira, madhabka Abu Xaniifa oo laba qowlba leh, 17 xagga sanadka uga qaangaara ama 18. Waa halkaas meeshay ka hadlayaan. Macnaha waxay ka hadlayaan calaamadihii kale haddii la waayo. Laakiin gabadhiioo caada ku dhacday ayadoo 12 sano jirta, 18 ilaa ay gaarto ma qaangaarto. Waa madhab gaale, madhab muslim maaha. Waa inaad fahamtaa. Middeeda kale, hal masale ku baraaruga: da'da lagu qaangaaro carruurku waa qaangaar, qaanti waa gaaray iyo ma gaarin, usuusha iyo arkaanta islaamkay taabane. Maahan masale iska farciyoo fudud, sababtoo ah marka la yidhaha carruurku qaantii waa gaaray, waxay tahay salaadiyaa ku waajib ah, soonkiyaa ku waajib ah, waxaa laga rabaa waajibaadkii oo dhan ayaa laga rabaa. Haddii la yidhaha waa saqiir, salaad laguma leh wey, soon laguma leh wey. Soo ma jeedid? Haddii la yidhaha waa qaangaar, qofkuu dilo waa loo qisaasa wey. Waa mas'alo weyn wey. Marka mas'alo intaas la eg adigoo caamiya haddaad ka hadasho oo tidhaahda madaahibta muslimiintu ka mid ee madhab dhigaa 18 ka hor carruur qaangaaraaba ma jiro, hadde waa qof ku dhiiraday Ilahay inuu ku been abuurta inaad tahay. Ogow, waxaad ka hadlaydaana waa arkaanta islaamka wax taabanaya. Masale aad u weyn wey masalada, marka aad ha looga fiirsado.